Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Rooble Muuse Xoosh, oo maanta la hadlay telefishinka CBA, ayaa ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay biyo ballaadhinta magaalada Boorama oo maalintii shalay xukuumaddu ay xadhigga ka jartay. Waxaana uu dhanka kale wasiirka biyaha ee Somaliland uu ku eedeeyey.
Waxaan kelmad inaan ka idhaahdo rabaa maanta xaaladda guud ahaan dalka iyo duruufo kale oo jiraba. Waxaan jeclahay inaan inila wadaago shalay waxaa magaalada Boorama laga furay mashruuc ay xukuumadda Kulmiye ugu magac dartay biyo ballaadhinta magaalada Boorama, oo run ahaantii aad iyo aad ay rag badani uga hadlayeen, oo wasiirka biyuhu ka tirsanaa iyo rag badan oo xisbiga Kulmiya ilaa xalay ay qolobo mar ay waqshir jireed ka qabanaysa hal mashruuc. Waxaan bulshada u sheegayaa Boorama iyo guud ahaanba Somaliland inaan la wadaago xogta aan ka hayo mashruucaas. Mashruucaas wuxuu soo bilaabmay 2017-kii, wuxuu socdaa muddo 7 sannadooda. 7daas sannadood ceelashaa laga qoday galbeedka magaalada Boorama iyo kaydkaa biyaha iyo dhammaan wixii agab la gelinayey dhammaantii horta runaantii waa la dhameeyey. Laakiinse mashruucu muxuu yahay? Mase ku filan yahay magaalada Boorama? Magaalada Boorama iyadoo korraankeeduba uu yahay magaalooyinka ugu badan ee Somaliland aad u kora, biyo la'aan badanina ay ka jirto, horka shirkad barayfada ayaa gacanta ku haysa oo dowladda hoosena ay qayb ka tahay oo Shaaba la ydhaha biyaha magaalada Boorama. Biyo la'aan badan baa soo food saartay sanadkan, ha ugu liidato. 3dii bilood oo ugu dambaysay magaalada inta badan booyado ayay daafaha magaalada ay dhaansanayeen, biyihii baa ku yaraaday. Mashruucaasina runaantii SDF baa, hay-adda SDF miisaaniyadda qaranka Somaliland ba ku jiraa, laakiin mashruucaasi wuxuu socday muddo 7 sannadood ah. Ama 5 milyan ha ku baxdo, ama 2 milyan ha ku baxdo, ama 4 milyan ha ku baxdo. Wasiirka iyo waxaan arkay rag badan oo aad ugu faanaya wax kale oo mashruuca oo intaa ka baxsanna oo dee laga qabtay isku wadagiya 7daa sane xukuumadda dambe ee Kulmiye xilka haysa. Dee mashruuca iyo biriijkaa yaree 200 kunan gaadhayn ayaynu ka haynaa. Waa miisaaniyaddii 7 miisaaniyadood oo 7 sannadood ayaa intaa ree Awdal weliba loogu mana sheeganaya. Horta wasiirka biyaha waxaanu sheegayaa gobolka Awdal sadaqo kama rabo xukuumadda Somaliland ay ku sadaqaysanayso gobollada guud ahaan Somaliland oo gobolka Awdal la sadaqad siisa kama rabno. Iminkaanu kuu sheegaynaa, waxaanu ka mid nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee miisaaniyadda 500 ee milyan ee dollara ayaanu qayb ka nahay. Waxaanu ka baryaynana ma aha adiga iyo kayrkaa inaannu waxay gobolka Awdal iyo dadkiisu xaq u leeyihiin inaad si liididnimo aad uga jawaabtoo tidhaahdo indhaha isku qabtaan reer galbeedku marka wax loo qabto. Xaq dastuuriya ayaa mas-uuliyaddaa ku saaraya inaad qaranka u qaybiso. Wasaaradda khayraadka biyaheed joogto inaad biyaha u qaybiso, hadday Ceerigaabo tahay, hadday Saylac tahay, dhammaan tuulo kasta horumarinta biyaheeda siyaasadda xukuumadda aad u matasho adaa lagaa rabaa. Gaadhsii baanu ku leenahay khayraadka dalka ee laguu idmaday gobollada iyo eedna dadka iyo shacabka ha ugu darin. Nahay inaad waddanka intii aad joogtay aad ka qorshaysay, wasiir, ood 16 dhaam biyood oo miisaaniyad badan badane ay ku baxday aad samaysay. 16-kaa dhaam gobolka Awdal imisaa kaga jirta? Su-aashaasaan ku weydiinaynaa. Hal dhaam oo afarta degme gobolka Awdala oo kaga jirtaay ma jirto 16-kaa dhaam ee miisaaniyadda qaranka laga fuliyey. Waana waxyaabaha aanu kugula talinayno inaad qaranka indho qaran ku eegto.
Dhinaca kalena guddoomiye Rooble waxa uu ka digay adeega caafimaad ee aasaasiga ee gobolka Awdal, waxaana uu madaxda wasaaradda caafimaadka ee Somaliland uu ku dhaliilay.
Waxaa kaloon maanta ku baaqayaa oon Qayladhaan ka dirayaa caafimaadka aasaasiga ee gobolka Awdal, afartiisa degmo. Afarta degmaba way aad bay u liitaan. Waxaa ka shaqayn jiray, waxaa ka shaqeeya 46 MCH ayaa ka shaqeeya gobolka Awdal afartiisa degmo. Lughaya oo ah 12 MCH, Baki oo 9 ah, Boorama 15 ah iyo 10 Saylaca. Waxaanu ognahay shaqaale 550 shaqaalihii isku celcelis inay ka shaqaynayeen oy ka shaqaynayeen 3dii sane lasoo dhaafay ay 70% dadka ay hoos u dhaceen. Maxaa shaqaalaha MCH-yada joogay gobolka Awdal? Waxaanu ognahay inuu jaamacado badan leeyahay, dadku 50% inay caafimaadka bartaan. Isha keliya ee ay dad badan oo danyari ku shaqo tegayeen inay niyadda ku hayn waxay ahayd MCH-yada oo hay-ada ajaanibi gacanta ku hayeen oo caafimaadka aad uga shaqayn jireen, khaasatan 5 sano ka hor. Laakiin shantaa sane ee u dambaysay ee xukuumaddan Muuse Biixi ay timiday, caafimaadka weliba degmooyinka Saylac iyo Baki iyo Lughaya iyo Boorama way lecleecayaan. Waxayna u lecleecayaan hay-adihii ku jiri jiray. Cidda kala dagaalantay ma xukuumadda Madaxweyne Biixiba, ma wasiirka caafimaadkay khaas ku tahay, ma DG-ga caafimaadkay khaas ku tahay? Annagu ma naqaano, idinkaa ka soo jawaabi doona. Laakiin waxay u badan tahay inay MCH-yadii degmooyinka xidhmaan bay u badan tahay. Sanadkii u dambeeyena wax gunno aanan la siinin. Xukuumaddu marka hore mishaar kama siin jirin, laakiin hay-ado ku jiray oo waxaa hay-adaha World Vision iyo Save Children iyo HBA, hay-ado badan baa ku jiri jiray gobolkan. Waxaad mooddaa hay-adihiina in hal hal hay-adeed ku soo hadhay. Waxaana imika igu maqaalo ah in Save Children mashruucii loo oggolaaday hay-addaasi oo wixii kaloo dhan ka baxeen, taasna Saylic iyo Boorama ay ku soo hadhay oo min aynan gaadhayn, maxaanku dhahdaa, wax aan gaadhaynin 15 MCH ay qaadatay. Waxaanu leen ka digaynaa oon ku baaqaynaa oo qayladhaan ka diraynaa in xarumaha MCH-yada iyo dhallaanka hooyada aanan la siyaasadayn. Xukuumadda Kulmiye wax kasta siyaasad bay gelisay. Waxaanu ognahay wasiir kastaa inuu deegaankiisa irjeebka ku ritay oon cidina kula xisaabtamin.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.